Socodka mu'miniinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasillooni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat Almunawaray nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeen oo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigayey uuna dabraayey, dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi: inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi, oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani wata'ani min Allah, degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu walanaa baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baad leedahay, waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi: ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa la ishor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi: ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, deedna saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuu wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu yidhi maalinkaa waxaan is idhi adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kolley Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegayaa. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidai mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo daacadda Ilaahay buu sii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan?
Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidlu wakhtigeenni ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid, inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaadaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buu yidhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo, dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku wuxuu markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhan, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhan hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamta Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin: sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kuugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka haysa ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanayaa, maskiidkuu u baahanayaa, tacliim buu u baahanayaa, dhar buu u baahanayaa, daawuu u baahanayaa. Laakiin markaad dhallinyaradaa tahay waad gacan bannaantahay, ogow. Marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna he uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin.
Intaad haniga tahay, hanigu waa ayo? Amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quut alyoom baad haysataa, quut alyoomku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahay, deeqtoon tahay, ee weli baahidu ayna kugu badanin, ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhex baxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish, halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Dabeedna markaa buu yidhi, salaadaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biru aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Bal fiirso salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhkooga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timide, buur dusheeday ugu timide keligii, si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadda waa cajiib, taqwadda Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhigaas bareegaa qabta soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodiiba yaa noqoto daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay yidhahdeen xadhiggan laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray Waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan, macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwada weeyaan. Marka gaadhiga waxaa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariiga, freemka soo maha? Hadduu bilaa freem noqdo ka warrama, dukaankan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa freem. Aqalkan uu jiidhi, war naga qabo, gaadhigu waa bilaa freem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Maxaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan, isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, leanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqaya, naya Ilaahay bay arkayo i maqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilmo ayaa caloosheedii galay, ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timid miskiinkii, aqalkii baa laga soo saaray, cariishkii baa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dabeedna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhacoo la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, waad ka zinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keeno oo le weliba soo taagan oo le, maanaad idafiraysa, waaba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keeno kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhiga buu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii in yar idaaya buu yidhi, han tukaday. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaa buu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiidh fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay idhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culammada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtee keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qadheer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imanoo casharka iyo akhriya buu odhan, sheekh casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatay. Salaadii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo, aabbaha waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba anigay dhalay buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa, 2 jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilmo xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi.
Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhaca. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afarta adin buu ka. Carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas. Carabta dhaqan waxay leeyihiin, ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo, ma habaartamaan, hadal xun kuma hadlaan. Waxay yidhahdaan: "Allah yahdiik, Allah ha ku soo hadeeyo hooyo, Allah ha kuu naxariisto hooyo, dembigaaga Allah ha dhaafo hooyo, waalidkaaga Allah ha janneeyo." Waa uu cadhoonayaa waalidkii, laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso. Innakana waraaba ku qaaday, daad kula teg. Kan mid baa tidhi, "Alla kan uu idhibe magafo Allah ha gacanta u geliye," bay tidhi. Magafo gacanta u galay, aqalkay ku jirtay bay iibisay. Yaa ishabaaray markaa? Adigoo baa ishabaaray. Marka waalidadana waxaan leenahay, hadday ubadku nagu yar qaldamaan, ha habaarina, hadal fiican ku hadla. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, albaab albaabadii jannada ka mida weeyaan waalidkaagu, iyo inuuna kaa xidhmin albaabkaas. Albaab albaabada jannada ka mida looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin, waalidkaaga ur noqo baari, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa iyo jaliilka ahaa ay dhashay Asmaa binta Abi Bakar. Waxaa la yidhi hooyadii baari buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi, "Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana seed ila saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay. Maalin keliya cunto lama cunine, maxay ku dhacday?" baa lagu yidhi. "Waxaan ula cuni waayey baa jirta," buu yidhi. "Waxaan ka baqay," buu yidhi, "luqmadda ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqul waalidiin ku noqdaan ka baqay," buu yidhi. Dalku ka fikiraya eeg. Innakana hee, islaanta yar qaylo badana. Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaanta yar qaylo badana, kaad adigu aad dashaa ku odhan doona waraabahan qaylo badana. Way dhacdayna taasi maanta. Ninbaa sakhraan buu ahaa bale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru, dili jiray. Markaa jaarkaa u soo baxoo ka celiya, "War duqa iska daa, war duqa iska daa." Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhargay ayuu intuu yimid buu scotch alcohol buu afka kaga dhajiyey, degtuu ku qaatay, magaaladiiba uu kala baxay. Bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay wuxuu yidhi, "Aabbo, naqaskaad igu dhajisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa?" Wuxuu yidhi, "Qudhaan kaaga jarayaa," buu yidhi, "maanta." Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, "Ma inaad idishaad ii soo saaratay?" "Haa." "Geedka ha idhaafina, igu hoos dil," buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, "Geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay," buu yidhi. "Waa waxaan geystay." Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay, buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, "Yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynoo naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa?" baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, "Hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya," buu yidhi. "Arrinkaas waxaan la ooyaan nii sheegi," buu yidhi. "Hee, albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay," buu yidhi, "maanta oo iga xidhmoon la ooyayaa," buu ka yidhi. Samafalka hooyaday aan u samafalayo, baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari, waxa weeyaan buu yidhi, maaragtaanay, waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga gelayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, aadaabta islaamka Han barano waalidadeenna dhaqanka islaamkaan kula dhaqanno. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday ka da'weyn hor socda. Markaa buu Abaa Hurayra uu joojiyey. Joogso waryaa, odaygan muxuu kuu yahay buuhi. Markaas yidhi waa aabbahay buu yidhi. Ma aabbahabaa? Haa. Odaygii buu ku yidhi, yarkeer maxaad u tahay adiguna? Waa inankaygii buu yidhi, kii ugu yara carruurtayda. Markaa buu yidhi, dhegayso yaroowow, dhegayso buu ka yidhi. Aabbaha markaad la socoto ha hor soco, ha hormarin, ha hortii ha socon, hortay ha fadhiisan, hortii ha hadlin. Aabbaha markaad la socoto ama qofkaa weyn aad la socoto, ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa. Hadduu waalidkaagu meel uu damco inuu fadhiistana lama hor fadhiisto. Dad hadduu la hadlaayona hortii lama hadlo. Hadduu waalidkaagu kula hadlaayona lama eego wejigiisa, dhulka la eegaa buhi dhulka. Aadaabtaasi dhaqanka islaamkaana baray buu yidhi, adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg, dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi. Akhlaaqda islaamku waa taas. Mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa. Hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin. Waa markee? Waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cadow inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu isagii nebigu sal alla alay slam markay hijroonayeen, dariiqa alhijri ay socdeen, Abubakar marna nebiga xagga horuu ka maraa, marna xagga dambuu ka socdaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, ya Abaabakar, marna xagga horaad iga martaa, marna gadaal baad iga martaa, ay sidee wax u jiraan? Xagga hore markaan kaaga baqana een shikiyo een isiraado xagga hore bilow cadow kaga imayna, waa ku hormaraa. Xagga dambe markaan kaaga baqana waa ku daba maraa buuhi, xagga dambaan kaa maraa. Qofka karaamada leh ee kaa da'da weyn leh, hadduu caalim yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu qof kaa da'weyn yahayba, aadaabta islaamku ayuu leeyahay kula dhaqma. Caliy ibnu Abi Taalib buu ninuu yimid oo wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leeyahay, maciishadiina waa igu adkaatee, sidan yeelaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, laa, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa. Markaasuu yidhi, may. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, taana ma sameeyo buu yidhi. Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid ilaahay dembi dhaaf ma u weydiisaa? Markaasuu yidhi, may, taa ma sameeye buu yidhi. Ta maciishada cidhiidhiga kaa gelisay waa taase, labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. War halkaa inagu arsaaqadda ma ka raadinaa? Ya kama raadina. Waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo, suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadaabiyaadka xun weeyaan. Suu'u ladab maca Allah. Qofku markuu ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo, maciishadu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi, man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Bal fiirso maciishadda in arsaaqaddu cidhiidhiga kaaga baxda waa doonaysaa. Dukaankiibaa dukaan labaad ku dartay, arsaaqaddu cidhiidhi kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqaddu cidhiidhiga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqadda cidhiidhiga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule, ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Bal fiirso silat rixm. Silat raximi taziidu fi lcumr, sadaqatu siri tudfiu gadaba rabbi buu nebigu yidhi. Sadaqada sir loola baxay.
Cadhada Ilaahay bay damisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku yidhi, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqadda in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maahin 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi baa ka mid, Allah u naxariistee, a'immat lhudaa, culammada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfacay cilmigaasi dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sanifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aanan la taabicin oo iska duugoobo sidii ku googo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay, waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xaafid buu ahaa, uu xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaad jeceshahay sheegay buu kugu duceeye. Marka nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi, Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaad jeceshahay. Go'iisii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu yidhi, afkaaga waxay ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu go'ii buu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi, sabaqakum qulaama dawsiy, qulaamka reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimrigaa laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa maaha, bal haddaad 80 jir ahayd 100 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummadda aad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshii maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bini aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaaladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay. Bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Bal ka warrama. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maahin maadado inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maahin wax soo saarko inoo bata. Asbaabta cidhiidhiga inaga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badino weeyaan. Waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badino, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda, qulu insha Allah dhahda. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyay si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yar yahay. Cahdigan maanta aan joogno hadalka ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu u koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa oo badnaa. Soo sidaa maaha? Zamankeenna maxaa badan? Ka hadalka, ka hadalkaa badan.
Laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yaryahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa yaray maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen. Laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo Alla ka cabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa. Ninka raba diin inuu ku dhaqmana waa inuu iimaan iyo Alla ka cabsi yeeshaa. Lidalika saxaabatu rasuuli llahi sal allahu alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda islaamka ku dhaqmayaan. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta inagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cunaba ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse marka? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar allihi markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nigu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukanayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay nebiga, diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna uu kala horeeyaa. Waxaa ugu horeysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskeygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi.